Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka biyaha, tamarta iyo macdanta Puntland, Carshe Siciido Muuse, iyo maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta biyaha Puntland, Maxamed Cabdiqaadir Maxamed, ayaa maanta xarigga ka jaray ceelbiyoodyo cusub oo riig ah, kuwaas oo laga hirgeliyey deegaanada Yaka Yaka iyo Xaaji Khayr. Waxaana mashaariicdan oo dowladda Puntland hormuudka ay ka tahay, bulshada deegaankuna ay baahi weyn u qabtay, ayaa tani waxay meesha ka saaraysaa biyo la-aantii baahsaneyd ee deegaanada ka jirtay. Waxaa ka qayb galay xarijarka mashaariicdan cusub mas-uuliyiinta wasaaradda tamarta iyo wakaaladda horumarinta biyaha Puntland, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Karkaar, gudoomiyaasha degmooyinka Qardho iyo Dangorayo oo ka kala tirsan gobolada Nugaal iyo Karkaar. Mas-uuliyiinta ayaa ugu horreyn xarigga ka jaray ceelbiyoodka deegaanka Xaaji Khayr, iyadoo halkaasi hadalla ay ka jeediyeen mas-uuliyiinta deegaanka oo soo dhoweeyey ceelbiyoodkan cusub oo dowladda Puntland ay ka hirgelisay Xaaji Khayr.
Ilaahay mahadii, waxa maanta inoo ah inaan xarigga ka jarayno ceelkii laga hergeliyey tuulada Xaaji Khayr, ceelkan oo ku soo beegmay xilli xasaasi ah oo waddanka ay ka jirto dhibaato biyo la'aaneed oo fara badan, oo sanadkii hadda ina dhaafay oo 2021-dii ilaa haddana aan deegaanka uusan wax roobihii oo la sheegi karaa ka jirin ama ka di'in. Dhammaan tuulooyinka hoos yimaada degmada Dangorayo wax biyaa oo galay ma jiro.
Wasiir Carshe oo Muuse iyo maareeye Maxamed Cabdiqaadir ayaa ka warbixiyey heerarka uu soo maray mashruucan.
Ceelka oo awal aan bilowgiisii iyo dhagaxdhigiisii iyo disihiisii iyo hawshiisii bilownay, in maantana aan xarig jarkiisii joogno, runtii waxay noo tahay farxad weyn oo aan la soo koobi karin, iyadoo weliba ay kusoo beegantay xilli xaaladaha biyuhu ay adag yihiin oo maaragtay abaaro iyo lagu jiro. Aad iyo aad baan marka ugu faraxsannahay maanta xarig jarkiisii.
Maanta waxaa sharaf weyn noo ah inaan maaragta wareejinno oo degmada iyo degaanka aan ku wareejinno ceelkan cusub ee laga hirgeliyey maaragta degaankan Xaaji Khayr oo muddana soo socday. Alxamdulilah, xilli fiican oo munaasibana ku soo aaday. Runtii baahi weyn loo qabay xilli abaar adag ee waddanka ka jirto, degaankanna uu oomanaba yahay, culayska saarnaa ceelasha kale u dhadhowna ay aad u badnaayeen, in culayskii dadkii biyaha ka cabi lahaa iyo xoolihiiba uu ka fududeeyey degaanka.
Intaasi kadib mas-uuliyiinta ayaa soo gaaray deegaanka Yaka, halkaas oo isna ay xarigga uga jareen ceelbiyood bulshada deegaanka ka saacidaya in ay biyo ku filan helaan. Cabdi Siciid Qaal, duqa degmada Qardho, iyo odayaasha deegaanka Yaka ayaa halkaasi uga horreyn ka hadlay.
Waa ku faraxsannahay in saaka loo yimaado ceelka xariga laga jaro, saaka Yaka ay hesho biyo. Awal wax ku tiirsanayd biyaha berkedaha keliya, laakiin maanta waxay leedahay ceel biyood. Waxaan uga mahad celinaa inta ugu horreeya Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.
Ilaahay ugu mahad celinaynaa ceelkaa oo Ilaahay noo keenay oo dowladda Puntland, UNICEF iyo hay'ado kale ka qayb qaateen. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa. Maantana meel fiican bay noo joogtaa, insha Allahu.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta ka soo qayb galno xarikajarka iyo dhammaanshaha uu dhammaaday ceelka deegaanka Yaka oo baahi weyn loo qabay. Nolosha waxaa lafdhabar u ah waa biyaha. Deegaanku markuu biyo helo, horumar baa u bilowday. Xilliga ay ku soo aaday waa xilli muhiim ah oo xaalad abaareed lagu jiro. Yakana waxay ka mid tahay deegaamada loo soo guuray oo ciiradu ka da'day.
Wasiirka wasaaradda biyaha, tamarta iyo macdanta Puntland, Carshe Siciido Muuse, iyo maareeyaha guud ee wakaaladda horumarinta biyaha Puntland, Maxamed Cabdiqaadir, xildhibaan Saadaam Jubeer oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdi Siciid Cismaan iyo wasiirka tamarta Puntland ayaa dadka deegaanka kula dardaarmay inay ilaashadaan ceelkan cusub ee deegaanka lagu soo kordhiyey.
Runtii waxaa farxad ah maanta inaynu xarig ka goynino dhammaadka ceelkii halkan muddada aynu ku soo jirnay, in maanta xafladiisii xarig jarka aynu taagannahay.
Runtii deegaankan muddo dheer buu doonayay ceel inuu helo, oo dadkan deegaanku ay codsanayeen in ay helaan ceel biyood. Deegaankan waa deegaan qadiimiya, muddo 50 sano ku dhow hadduusan ka badnayn buu jiraa, intaana ceel ma helin.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan maaragtay xarigga ka jarno ceelkan magaalada maaragtay ay u baahneed Yaka, muddana biyo la'aantu ay maaragtay daashatay. Maanta waxaan soo gaarnay xilli maaragtay magaaladu ceel ay leedahay oo solar ku shaqaynaya uu ka hirgalay. Intii ku dadaashay Ilaahay maaragtay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Axmed Deeq Cabdulaahi, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada.
Bisha Rabadaan dhammaan xawaaladuhu waa lacag la'aan.
Adigoo ka diri kara goob kasta iyo goor kasta oo aad joogto.
Isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Rabadaanta ee 2022 ee abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil.
Ka mid noqo kuwa ka faa'iidaysta wakhtiga khidmad la'aanta oo soo raaca hashtagga Project Smile. Mar kasta oo aad lacag ka dirto abka iyo website-ka shirkadda Dahabshiil, wax khidmad ah lagaama qaadi doono.